Waxaan la yaabaa Jigjiga ummadda joogta, waad aragtay, isku diin ma aha, isku af ma aha, isku dhaqan ma aha, isku deegaan ma aha, isku midab ma aha. Inta gaadiid joogtana waad aragtay. 2 bilood baan hadda jooga, weli ma aanan arag kaaryoona kaaryoona ku dhaca innaba ha yaraatee. Wallaahi inaanan weli arag laba ruux oo gacmaha is haysta mooyaane, laba ruux oo khilaaf ka dhexeeya weli ma aanan arag. Waa arrin maskaxdayda ka weynaad, ilmaa iga soo daadata markaan xilligii hore iyo xilligan hadda ah Aan soo eegto, yaa ilma iga soo daadata.
Aad soo eegto. Aad baan uga xumahay emotion inaan ku geliyo. Ma heshay wax garab istaaga oo dhanka dowladda ah ee isbedeladii kala duwanaa deegaanka ka dhacay? Maxayse tahay fariintaada, maadaama aad usoo halgantay deegaankan iyo dhulkan iyo dadka ku nool, maantana nimcadan iyo nabaddan ay haystaan qayb aad ka tahay? Muxuu yahay codsigaa? Muxidiin baa la dhahaa.
Muxyidiin, waa mahadsantahay walaale. Anigu horta xuquuqdii aan anigu ku yeeshay halgankii ama aan ka dhaxlay, midhaheedii Soomaali baa guranaysa, ummadda Soomaaliyeed baa guranaysa. Anigu waxa i gaadhay waxaan kaga qancahayaa ama aan kaga samrahayaa in maanta midhaheedii iyo malabkeedii la dhuuqahayo oo ummadda Soomaaliyeed ay cunayso. Horta dowladda weli wax gacan ah oo gacan dowladeed oo taageera ah kama aanan helin, laakiin mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ila soo xidhiidhay baa jira. Hotel baa la dejiyey, magaciisa magacooda sheegi mahaye.
Hay hay.
Haa, hotel baa la dejiyey, hoteelkaasaan joogaa, wayna iga warqabaan. Haddii Alla idmo inaan la kulmaan rabaa, haddii Alla idmo, Ilaahay idamkiisa, inaan wixii aniga haddii Alla idmo ee qanciya aan ka helana waan rajaynayaa, ama xuquuqdii aan lahaa aan ka helo waan rajaynayaa. Aad baan ugu hanweynahay, aad baan ugu hanweynahay. Maamulkii maamulkan ka horreeyey haddii ma jirin, nafta un baaban la maxaa waa waagu nafti kugu beri waaga mase baanu lahaynba, ma aanan haweysanaynin madax heer deegaan ah inaan u tagno, in nala xanaaneeyo, in hotel nala geeyo, in ma aanan haweysan jirin, inaan u dacwoono ma aanan haweysan jirin. Waad wey waxaan la yaabaa Jigjiga ummadda joogta, waad aragtay, isku diin ma aha, isku af ma aha, isku dhaqan ma aha, isku deegaan ma aha, isku midab ma aha. Inta gaadiid joogtana waad aragtay. 2 bilood baan hadda jooga, weli ma aanan arag kaaryoona kaaryoona ku dhacay xagga nabadgelyada.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa wax lagu faaraxo. Kaaryoona kaaryoona ku dhacay weli ma aanan arag innaba ha yaraatee. Wallaahi inaanan weli arag laba ruux oo gacmaha is haysta mooyaane, laba ruux oo khilaaf ka dhexeeya weli ma aanan arag. Waa arrin maskaxdayda ka weynaad, ilmaa iga soo daadata markaan xilligii hore iyo xilligan hadda ah aan soo eegto, yaa ilma iga soo daadata.
Aad soo eegto.
Ummaddu miyaynan ummaddii ahayn baan idhi? Magaaladu miyaynan magaalo Jigjigaad ahayn? Xukunkii hore soo Soomaali ma ahayn, kana soo Soomaali ma aha. Isbeddelka farqan u dhexeeya caynkan ah ee saa u kala fog muxuu yahay? Waxaan la yaabaa saddex arrimood oon maamulkii hore uga soo joogay baan aad iyo aad ula yaabaa, oo kolba qalbigayga ku soo dhaca oon goobjoog ka ah. Nin ari kaxayn hayo, ari aroora wata, yaa gaari FCR ah oo ciidan wato yaa dabada ka soo galay. Arigiiba wuu xaadhayba. Ninkii baa lafihiisii ka baxsay iyo wax yaroo dhinacyada uga fiiday. Ninkii wuu dacwooday, war saasaa igu dhacday buu yidhi. Diinta aabbaha was baa layidhi, maxaad ariga waddada ugu kaxaynaysa, baabuurku qaadahayo? Hadda waxaad yeeshaa intaad ciidan la tagto, ya baktiga ariga gur, ka gur jidka uga gur, ka gur meel weliba 1 kilomitira gee baa layidhi, oo xagga laydhka mari baa layidhi, gur baktiga waxa la waxa. Ninkii caydhii iyo ari la'aantii waxaa uga daraaday baktigii u gurahayay baa uga daraaday. Taa waan uga soo joogay. Tu kale waan uga soo joogayoo nin baa gabadhiisii lasoo kaxaystay. Waxaa la yidhi nin baa lagu guurinayaa gabadhii, meel baa laga odaygii raadiya baa la yidhi. Odaygii waxaan nin raalli ka ah ama u hoggaansan ma aha.
Xoogaa odaygii ugu dhaga adayg labaa loo diro, waxaa la diintiisa wasaha dhegad kala soo daalo soo kaxeeya. Amarka muxuu u qaadan waayey? Muxuu u imaan waayey? War hebel iyo hebel taga, dhegad kiyo dhangad dabada lagaga wado, qowda lagu hayo, gabadhiis baana la guursanaya. Baan u soo joogay ayadaa. Waxaan u soo joogay nin hal dhashay wata yaa baabuur wan isu maray hashi, ilmihii baa ka baxay, hashii buu gowracay, hilibkeedii buu soo raray, magaaladii buu keenay, hudheel buu geeyey. Kuwa gidhaash ka yimid oo u baan raadinaynaa yidhi iyo shuftaan raadinaynaa yaa ku degay. Waxaa la yidhi hashu soo hashi gaarigu maray maaha, waxba ha qorina, adigu iska daa, waa la bixinayaa lacagteeda, ka bax, waxba ha qorina, si ciidanka kuwa ku imaan doona kalena si dam baa laga dhigay. Wax un xoogaa hoos haween iyo wax ka gatay mooyaane waa lagu leefay. Xerada imow baa layidhi. Xerada markuu tegay baa la yidhi taliyuhu waa maqan yahaye, galabta soo noqo. Galabtiibuu soo noqday. Kii waardiyahaaba u yimi, wuxuu u tegay kii arasaynka ahaa, wuxuu yidhi war ninkii baa meesha taagan. Wuxuu yidhi waxaad yeeshaa u yeedh. Waa loo yeedhay, saxabsigaa lagu tuuray, waa loo dacwooday. War wiilka ninka maxaad u haysataa? Shuftadiibuu ilaalo u ahaa baa layidhi. Xeradu ilaalin hayay, shuftadiibuu xerada meelay ka soo gasho yuu u ilaalin hayay baa layidhi. Indho hore u ahaa shuftada. Intii yartaayada naagu qaateen kiilooyinkaabaa shaad loo siiyey, sidii baa lagaga soo daayay. Saddexda xaalaba Goobjoog baan u ah.
Oo soo joogtay. Waay, dardaarankaa ugu dambeeya muxuu yahay? Shacabka deegaanka Soomaalida maxaad kula talinaysaa amaad kula dardaarmaysaa?
Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan kula dardaarmahayaa, waxaan kula talinhayaa, waxaan aad iyo aad ugu boorinhayaa, waddan ciyaar laguma helo. Xornimo waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo huraa, dhulkaagaa lagu hodmaa. Dhulka ciyaar ma aha, ma aha ciyaar dhulku, nabadgelyadu ciyaar ma aha. Shacabka Soomaaliyeedow, wixii aan soo marray waad garanaysaa. Maamulkan maamulkii ka horreeyey wuxuu soo maray iyo marxaladii ka jirtay aad baad u garanaysaa. Midda maanta ana waad aragtaa. Maamulkiina la shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeya, garab istaaga, wadaniyiin noqda, ficil wadaninimo dhiig wadaninimo ha idinku dureero, ha idinku dureero. Aamina maamulkiina iyo madaxdiina, aamina. Jigjiga Soomaali baa ka talisa, madaxweynuhu waa Soomaali, wasiirku waa Soomaali, xildhibaanku waa Soomaali, jananku waa Soomaali, ciidanku waa Soomaali. War maxaad doonaysaan? Waxa aad doonaysaan idinka maqan maxay tahay? Haddaydaan maamulka iyo madaxda wax la qabanin, haddaydaan nabadgelyo garab istaagin, haddaydaan nabadgelyada ka adeegin, waa wax idinka idinku waa fallaadh aad gantoo kugu soo noqonaysa, idinka unba idinku soo noqonaysa. Waxa ka dhibka ka yimaadaa cid kale uma geysanaysaane, waa gurigiinna iyo ilmihiinna waxaad u geysanaysaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shalay iyo maanta isu eega. War shalay iyo maanta isu eega, dib u fakara, maskaxda ka shaqaysiiya, dalkiina dhista, dalkiina u dhinta, dalkiina aamina, madaxdiina aamina, amarkooda qaata.
Aad iyo aad.
Saasaan kula dardaarmahaya.
Waa mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahadcelinaya waraysigan kooban eedna siisay.
Haye, Muxiidiin.
Barnaamijka wuxuu idinkaga imanaya Muxidiin Show page iyo YouTube. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday saaxiibkay, ninkii gacan dahablaha ee injineer Nastaxiire. Barnaamijkan barnaamij lamid inta ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.